Maamulka Puntland ayaa si cad u beeniyey inay been abuur tahay wararka sheegaya inay dagaalada Suudaan ka socda ay la kuleeyihiin maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Eliyaas Cusmaan Lugcad oo maantay warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in wararkaasi maalmihii u dambeeyey laisla dhex marayay ay tahay been abuur, islamarkaasina ay soo alifeen dad doonaya inay dilaan magaca iyo sumcadda maamulkaasi. Waxaa kale oo been abuur ku tilmaamay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi inay tahay been abuur iyaduna raadarada la sheegay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay ka rakibatay qaybo kamid a maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu aysan jirin wax raadaraa oo ay ka rakibatay magaaladaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay maamulka Puntland ay la tahay saaxiib dhow, islamarkaasina ay ka shaqeydo horumarkeeda, ayna ka taageertay waxyaabo badan, sida in ay ka garab qabatay ama ay ka taageertay dagaalka lagula jiro ururka argagixisada ee Daacish. Hadalkani madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ay dowladda Suudaan dhowaan soo saartay warqadtaasi ku sheegayso in ay maamulkaasi uu si dadban uga qeyb qaadanayo dagaalada ka socda dalkeeda, islamarkaasina ay la safan tahay dowlado kale ee halkaasi ka shitaalaya ama ku lug leh dagaalada halkaasi ka socda.